Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey xafladdan, sidii la sheegay, oo ah allabariga sidii mataqaanaa aan lagu sameeyey Axmed Nuur Jimcaale, laga sheekeeyey taariikhdiisii. Waana ka xumay inay baxeen xildhibaanadii waalehena Kenya ahaa, inkastoo la daahay. Waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa, si la sheegay, idinkugu raacsanahay inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xayraaddii laga qaaday walaalkeen Axmed Nuur Cali Jimcaale. Aniga waxaan isbaranay oo aan isku aragnay, Ilaahay mahadiis waaye, 2009-kii inaan jeclahay. Waxaan cimro u aaday, cimraha u aaday oo aan aaday bish 10-kii bir, 10 bir u dambeysay ee Ramadaanka ahayd, ayaan hal bilin wada degnayn. Ilaahay mahadiis ahayd inaan 10 maalmood ilaa iyo maalintii ciidda ahayd aan hal meel wada degnayn oo aan wada dukanaynay oo aan wada joognay. Marka waxyaabihii oo i baray, maasha Allah, halkaan kama sheegi karo. Marka aad baan asagan ugu mahad celiyey. Haddana waxyaabihii la sheegay hadaayito oo guwaabinta ahaa waan soo dhaweynaynaa. In la midoobo, in la istaageero, in wax la wada qabsado waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka hal waxaa raba inaan mataqaana halkaan ka sheego oo ahayd, hadda wuu baxay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Faarax. Aniga magaceyga waxaa lahahdaa Maxamed Cali Nuur. Waxaan ahay safiirka u jooga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiir umehi Kenya, safiir umehi Ethiopia, safiir umehi waddan kale. Marka asna waa u sheegay markuu meesha fadhiyey. Midda kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda joogta Muqdisho qabiil maaha, waa dowlad federaal ee Soomaaliyeed. Marka taana asna waa u sheegay. Marka taana halkan waa ka caddeynayaa. Waxaan kusoo jirnay 23 sano oo mataqaanaa civil war ah ama dagaal sokeeye. Dhib badan baana soo gaaray. Marka in la sabraa fiican. Hadda waddankii wuxuu ku jiraa xilli aada u wanaagsan, horumar baa gaaraynaa. Magaalooyin fara badan ayaa la xoreynayaa oo mataqaana ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyagoo gacan ka helayo ciidamada AMISOM ay xoreeyeen meelo badan. Shalay u dambeysay la xoreeyey degmada Qoryooley, meelo kaloo fara badanna aan aaminsannahay in la xoreyn doono. Marka la xoreeyo kadib waxaa loo baahan yahay in aan gacan qabsano, in la istaageero ganacsatada, gaar ahaan inay ka shaqeeyaan sidii meelaha la xoreeyey dowladda ay gacan ugu siin lahaayeen, in iskuulaadkii iyo cisbitaaladii iyo mataqana waxyaabaha muhiimka ahaa in loo sameeyo dadkaas masaakiinta ah. Warka inaan ku dheereeyo ma rabo. Marka mar kale aad baa umahadsantihiin kasoo qaybgalka. Marka walaalkeenna waan ku faraxsanahay, Ilaahay ha xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.